Waxaa maalmihii la soo dhaafay baraha bulshada ee dalka Kenya qabsaday muuqaal aan la ogeyn xilliga la duubay oo uu ka soo muuqday nin lagu magacaabo Carles, kaas oo caan ka noqday dalkaas Kenya sanadkii 2013-ka. Ninkan ayaa qoray ama alifay filim caan ka noqday dalka Kenya. Muuqaalka laga soo duubay waxaa ka qiirooday dad badan oo u dhashay dalka Kenya, kuwaas oo ka xumaaday xaaladda uu ku sugan yahay Carles. Carles ayaa xilliga muuqaalka laga duubay dhabarka ku sitay jawaan wasakh badan, wuxuuna xirnaa jaakad madow. Muuqaalka laga duubay ayuu ku sheegay inuu dhibaataysan yahay, una baahan yahay in la garab qabto oo loo gargaaro. Ninkan oo xaalad duruuf ka muuqatay ayaa mar ahaa nin caan ka ah dalka Kenya, dad badan ay aad ugu riyaaqeen filimkii uu soo saaray. Magacaygu waa Carles, waxaan ahay 40 sano jir. Waxaan qoraa aflaanta, mashruuca aan ka shaqeynaya aad ayaad u wada taqaanaan, wuxuuna ahaa filim caan baxay. Qofkii muuqaalka ka duubay oo soo dhigay baraha bulshada ayaa sheegay in ninkaas uu aad u duruufeysan yahay, qofkii raba in uu caawiyana uu isaga la soo xiriiro. Filimkii uu sameeyay Carles ayaa loo aqoonsaday inuu ahaa mid ka mid ah filimadii loogu jeclaa dalka Kenya 10kii sano ee lasoo dhaafay, waxaana uu soo xareeyay boqolaal kun oo doolar. Filimkaas ayaa mar loo xulay abaalmarinta filimada caalamka, inkastoo uusan ku guuleysanin. Filimkii uu sameeyay Carles ayaa markii dambe ku guuleystay abaalmarino kale, wuxuuna noqday mid aad looga xiiseeyo dalka Kenya, qaab jilankiisuna uu ahaa mid si wanaagsan looga shaqeeyay. Dad badan oo u dhashay dalka Kenya ayaa aad uga qiirooday xaaladda uu haatan ku sugan yahay Carles, waxayna ku baaqeen in loo gurmado maadaama uu ahaa qof dhalinyaro ah oo hami leh.